Dad ay saameeyeen abaaraha oo ku nool degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxaa loo qeybiyey deeq raashin, iyadoo ay soo tarayso xaaladda nololeed ee haysata dadkaasi abaaruhu ay saameeyeen. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkaasi Xudur inooga soo diray.
Iyadoo ay sii kordhayso biyo-la-aanta, gaajada iyo dadka uu soo ridanayo xanuunka shubanbiyoodka, ayaa markii ugu horreysay shirkada Dahabshiil waxay deeq lacageed oo gaaraysa 5000 oo lacagta dollarka Maraykanka ah ku wareejisay guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Bakool. Maxamed Ibraahim Aadan waa wakiilka shirkadda Dahabshiil ee degmada Xudur, wuxuuna lacagtaasi oo gaaraysa 5000 oo dollar ku wareejiyey gudoomiyaha degmada Xudur, ahna gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Bakool.
Wakiilkii Dahabshiil degmada Xudur Ndoogi ah waybuaha gaabkaas weri waybuaha baasadan $5000 oo yaa an dadkanka wareejide, waybuaha gaabka kaasu waybuaha tan ni oo.
Gudoomiyaha gurmadka abaaraha ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin, ayaa shirkadda Dahabshiil uga mahadceliyey deeqda lacageed ay soo gaarsiisay, wuxuuna ka codsaday in deeq intaa ka badan ay soo gaarsiiyaan, maadaama lagu guda jiro xilliyadii ugu dambeeyey ee jiilaalka oo biyo la-aan baahsan ay ka jirto deegaano hoostaga gobolka Bakool.
Run ahaantii iidan ka mahadnaqaana Dahabshiil Group. Runtii waa markii koowaad oo macnaha hay'ad oo mase shirkad inti anigu yeerte macnaha yaraan i badinba lacag ninka deeqda. Waa markii koowaad aan ka mahadnaqaan. Run ahaantii waylana Ilaahay war kheer qaba hageliya shirkadda, waanan ka do-ayana insha Allahu. Unun way ballan qaadana, maadaama aanu guddigii abaarahayna, in una walaan silinka talagalay masahaan iyo runtii yarin meraana banyin meraan wal al walaahina diir wayba ka talagalaan unuba geeka dhibaatadayna dhan waybuaha aniguna dadkii linka talagalay geysina. Runtii biidhaamiga linka baahin dalka onga dadka dhammaayohay, cuduradaasa ku jira, abaarihii kale oo maanaha dhinaca cuntada jirta, kulli walayahay dham. Haddii geeka wayba maanaha laka iloobay, focuska la saaray dadkan dhibaatada haysato mase shiman biyoodka qaabkan geeka maanaha dalkan anka sugan oo ilaa halay ilaa geeka hata 100 maro hayn wala bukaanga jiifa, dhimashada 30 wala jaraan maro hayte. Runtii gargaar bani aadamnimo baanyi, Ilaahay gargaar laku fade, waysin rajeene, kheer badan sin rajeena.
Shirkadda Dahabshiil ayaa noqonaysa shirkadii ugu horeysay ee deeq lacageed oo gaaraysa $5000 ku wareejisa guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Bakool. Guddiga ayaa lacagtan u qaybiyey biyodhaamin iyo qayb lagula tacaalo dadka uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Xudur.